Kusoo noqday. Waxaan kasoo dhegaystay Faysal Cali Xuseen, Allah ha sharfo Faysal, anu waan u duceeyaa uun. Horta siyaasadda laftigeesana 2002dii ayaan Waddani noqday, guddoomiye ku-xigeenka ugu horreeyay gobolka Maroodi Jeex. Faysal iminka waa la hadlayay, iminka Faysal buu hadlayay, tolkii buu la hadlayay. Faysal cod muu doonahayn, campaign xisbiga Kulmiye ah buu ku jiray. Faysal Cali Waraabe oo iminka hadlayay, isagu wax muu doonahayn, wuxuu ku jiray campaign Kulmiyaa uu Kulmiye waxuu doonayay. Waxaanu la dagaalamayay in adeerkii Cabdiraxmaan ah. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, shalay waxaad ugu lahayd caagad baa lagu dhuftay iyo hooyadii baa la caayay. Ninkii hooyadaa caayay ina jire ee caagadana kugu dhuftay, abtinimo kaaga xishoon waayey, aad intaas baraha bulshada ka hadlaysay, ayaad maanta weli tuugsanaysaa shilima inta lagu sii lagu leey ortolkaa soo cay. Anu Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay inaadeer Faysalow, Ilaahay baan kugu dhaasho, Ilaahay baan kugu dhaashay, TikTokyada iyo Facebookyada nagu soo biir. War waan kuu khajilaa marka taa xisbi baan wataa, weligay ergaa kuma odhan. Maalin walba nin talkii loo soo kaxaysanaya maalinta ololuhu soo dhawaado, inta kale mucaarid baa tag, inta kale madaxtooyada waa lagaa xidhaa. Maalin allaala maalintay soo dhawaataa madaxtooyada lagu furaa. Dee maa TikToka kusoo biirtay ood meegagas qaadisatay, ilaa meegaba lacag baan kugu ururin lahayne. Faysal Cali Waraabe, wallaahi haddaan ku leeyahay tolkaa way kaa xishoonaya inaad meeg soo furo, cumaamadna soo dhejiso. Hadda anigaa ku leh maalin walba Ciraa sidaan yidhi, Cabdi Ciise igu soo biiray. Cabdi Ciise maana tolki ahayn, miyaana Ciidagala tolki ahayn? Aduu shay aduu cid kaleed waxu doonaysaa, laakiin way ku ogaadeen dee Ciidagale maxaad kala hadlaysaa? Meeg soo qabso Faysalow, meeg cumaamad yar soo samayso. Anugu laba libaax baan kuu dirayaa, anuu arabaa laba libaax kuu diraya, cumaamad soo samayso. Inaad mucaarid noqoto, inaad muxaafid noqoto, waa labadaa mid. Wax kaloo ku yaallaa Faysalow ma jirto. Waa mucaarid iyo muxaafid, midna ma tihid, midna ma tihid. Muuse Biixi iyo Ciraad weli ku hor dhex galgalanaysaa. War labada nin han bay leeyihiinoo kursi bay isku haystaa. Waa laba nin oo ilmaadeer ah, adna in adeerkood baa tahee, bal han yeelo. Ciyaalameegii baa tahee. Adeer Faysal waa ku sidee? Waa xisbigii ugu weynaa 32 sannaanad ilaa maanta, 22 sano oo siyaasaddii kusoo jirtay oo xisbigaagu furnaa, 22-kaa sannadood ayaanad ilaa maanta weli gardaadintii baran oo dhacaysa ood kufaysa oo dhaca. Carruurta 6 bilood bay gardaadinta ku barataa, 22 sanaad gardaadintii aanad baran. Hadda aniga maanta kuu sheegay, maalin walbana tolkaabaa lagu soo kaxaysta, boqonta goysaa. Hadda Ciidagalaan idiin sheeg, war Ciidagalaan soo araba may waa ninka dhisana, waa Ciro, ballankeenna waa sidaa. Nin 20,000 la siiyo, adeer 20-ka kunba Ciidagalo orda weydiiso bes. Intaasaan kuu sheegay. Hadda anigu arabaa kula Faysalo, 20,000na Ciidagalo weydiiso. Soo nin Cabdi Ciise ma tihi? Cabdi Ciisenimadii baad macal meel kaga dhacday, macal reerguuleednimadii baad meel kaga dhacday, macal boqortooyadii baad meel kaga dhacday. Boqortooyo dadka waxsee la arki jiray, boqortooyo la quudiyo maana arki jirine. Waa 30-ka kun ee lagu siiyana annagaa ku siinayna, annagoo arabaa macal ku siinayna ee tolkaa ka xisho oo isla yaab oo khajil. Intaasaan caawa ku leeyahay Faysalow. Haddaad kusii socotana maalin walbaan kuusoo fadhiisanay, weliga waa maalintii horse kuusoo fadhiistay.
Cadaadiskii ugu xoogganaa oo ka imaanaya mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayay wajahaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku aadan inay ka laabato go-aankii ay ku soo saartay in la faago meydadkana laga saaro qabuuraha Iskuul Buluusiya. Dowladda federaalka ayay wararku sheegayaan inay ka fikirayso go-aan ay uga laabanaysa tallaabadaasi, waxaana kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya lasoo warinaya in looga hadlay tallaabada kale oo dowladdu ay u qaadi karto sidii xiisadan lagu xali lahaa.
Qodobada miiska saaran ayaa la sheegay inay ku jiraan suurtagalnimada go-aankii hore dowladdu inay ka laabato, inkastoo meydadkii ku aasnaa qaarkood halkaas laga bixiyey. Ilo ku dhow kulamada socda ayaa sheegaya inaysan sahlanayn dowladda federaalku go-aanka inay ka laabato, ha yeeshee laga fikerayo tallaabo kaloo loo qaado sidii bulshada loo qanci lahaa. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya cabsida caafimaad ee laga muujinayo soo faagista meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Buluusiya, kadib amarkii dowladda oo 10 casho gudahood loo qabtay ehelada meydadku halkaas uga aasan yihiin inay kala soo baxaan. Yuusuf Garaad Cumar oo qoraal xasaasiya ka soo saaray arrintan ayaa sheegay inay sarreyso khatarta caafimaad ee ka dhalan karta tallaabadan, maadaama dadka qaarkii ee halkaa ku aasan ay u dhinteen COVID-19 iyo cudurro kale oo halisa. Dadka faagaya meydadka, kuwa duldhooban ee murugaysan, kuwa daawanaya ee aan shalay arkay iyo ciidamada dul tuban, ma jiraa cid hubi karta inayna cudur ka qaadayn qabuuraha la faagaya, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay go-aanka dowladda, waxauna yidhi: "Waxaan ka murugooday xaaladda ka taagan qabuuraha Iskuul Buluusiya. Dhan kasta markaan ka eegay, waxay iigu muuqatay go-aan aan aada looga fiirsan." Wuxuu intaas warkiisa kusii daray in ehelka meytada laga xishoo waayo lagana hor keeno dowladda ma ahan talo u adeegaysa danta dalka iyo dowladda toona. Ma aha in saas la qaadsiiyo agoon iyo rajo waalidkood ku aasan yihiin qabuurahaas, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hor yimid go-aanka dowladda. Dowladda federaalku waxay sheegtay inaysan arrintan ka hadli karin mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin jariimooyin waaweyn oo dalkan ka dhacay ku lug lahaa. Siyaasiga kabahooda ku aasay meydka askar Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu laayay, islamarkaana qabrigooda ilaa maantay aysan eheladoodu aqoon, ma ka hadli karaa arrintan, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo difaacaya go-aanka dowladda. Wuxuu intaasii raaciyey: Ma waxaa xurmadda qabuuraha ka hadli kara siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool u gacan geliyey cadowga maanta baddeena nagu haysta? Siyaasiga baddii oo muranka geliyey la soo celiyey miyaa gara kara muhiimadda ay qaranku leedahay dhismaha xarunta ciidamada badda Soomaaliya, ayuu warkiisa sii raaciyey. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee laga helayo arrinta xiisadda dhalisay ee Iskuul Buluusiya ayaa sheegaysa inay dowladdu dareentay culayska arrintan ka soo gaari kara, waxaana saacadii lasoo dhaafay arrintan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ka yeesheen kulamo looga xaajoonayo qaabka lagu qabooji karo xiisadda ka dhalatay. Wagaag saaxiibayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Sirdoonka Maraykanka ayaa qayladhaan ka soo saaray wadahadal uu sheegay inay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda maleeshiyada Shabaab. Sirdoonka Maraykanka ayaa ogaaday in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo sii lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Shabaab. Saddex sargaal oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta CNN u sheegtay in arrintaani halis ku tahay xasiloonida gobolka oo markii horeba rabshada ka taagnaayeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa raadinaya cadeymo dheeraada oo ah hubka Xuutiyiintu inuu soo gaaray gudaha Soomaaliya, waxayna isku dayayaan inay ogaadaan haddii arrintan ay ku lug leedahay dowladda Iiraan oo taageero hub iyo mid dhaqaalaba siisa Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay wadahadallo toos ay lahaayeen dhinacyada Xuutiyiinta Yemen iyo maleeshiyada kooxda Shabaab, islamarkaana mowduuca ugu weyn ee laga wada hadlaya uu ahaa sidii hubka Xuutiyiinta loo soo gaarsii lahaa kooxda halista ku ah amniga Soomaaliya. Maraykanka ayaa khatar weyn ka muujiyey haddii hubka Xuutiyiinta uu usoo gacan galo maleeshiyada kooxda Shabaab inay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha u hadlay Maraykanka ee arrintan la socda ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraada iyo xiriiro ay la sameynayaan dowladaha labada gobol oo arrintan wax ka ogaa kara. Maraykanku ma kala caddayn hubkan in lagu taageerayo kooxda Shabaab iyo inay Xuutiyiinta ka iibsanayaan. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo Soomaaliya ma lahan xiriir dhanka diinta ah, maadaama ay kala taabacsan yihiin Shiico iyo Sunni, laakiin waxay Washington sheegtay inay leeyihiin hal cadow oo Maraykanka lagu sheegay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhanka taleefanka la sameeyey Amiirka waddanka Qatar, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku aadan horumarinta xiriirka labada dowladood. Labada mas-uul ayaa sidoo kale wadahadalkooda kusoo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo arrimaha gobolka Geeska.